Soo dhowow, waxaan kula wadaagi doonaa 12 calaamadood oo lagu garto xiriirka sunta ah. Haddaba adiga daawanaya, haddii aad tahay qof xiriir leh, muhiim ayuu ku yahay daawashada muuqaalkan, waayo waxaad ogaanaysaa xiriirkaaga inuu yahay mid caafimaad qaba iyo inuusan ahayn. Sidoo kale haddii aad tahay qof aan xiriir lahaynna, muuqaalkan muhiim ayuu ku yahay, waayo waxaad sii ogaanaysaa 12 calaamadood oo lagu garto xiriirada sunta ah. Soo dhowow mar kale, waana ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Qof kastoo dhallinyaro ah waa uu jecel yahay inuu xiriir samaysto si uu u sii doorto qofka nolosha uu la wadaagi lahaa. Qof kasta wuxuu doonayaa lamaano nolosha uu la wadaago. Sidaa daraaddeeda markaan dhallinyaro nahay waxaan samaynaa xiriiro. Ujeedkan wuxuu yahay inaan xulanno lamaane nolosha nala wadaagi kara. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa 12 calaamadood oo aad ku garan karto xiriirada sunta ah. Waxaan u baahan tahay inaad isaga fogaato. 1, xakamayn joogto ah. Qofka kale wuxuu doonayaa inuu go'aamiyo noloshaada. Yacni wuxuu isku dayayaa inaad u noolaato sida isaga uu doonayo. Wuxuu doonayaa inaad noqoto sida isaga uu rabo. Waxaan dareemaysaa in arrintaasi ay walwal iyo qalqal u keeni karto xiriirada. 2, cabsi iyo walbahaar. Xiriirkaasi ma bixiyo deganaan ee wuxuu abuuraa culays. Qofkana wuxuu ka cabsi qabaa qofkan xiriirka uu la leeyahay. Mararka qaarna wuxuu ka walbahaaraa in xiriirkan uu yahay mid sii jiri doona iyo inuusan ahayn. 3, waxaad ka shakisaa naftaada iyo xusuustaada. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa, talow qofkan ma yahay qofkii aan doortay? 4, ixtiraam la'aan, hadallo dhaawac leh, yaraynayana jacaylka iyo qadarinta ayaa mararka qaar qofkaasi kala kulmaysaa. Mar walba ood wada sheekaysanaysaan, wuxuu isku dayayaa inuu hadalka kugu qalloociyo ama uu si kuu diro. Mararka qaarna waxaad dareemaysaa in si ixtiraam darro ah uu kula hadlayo. Waana qodobka afraad ee aad ku ogaan karto in xiriirkaas uu yahay midaan caafimaad qabin. 5, go'doomin bulsho. Waxaa lagaa fogeynayaa qoyskaaga iyo asxaabtaada. Mararka qaar markaad xiriir la samayso qof jecel inuu ku xukumo, wuxuu isku dayayaa inuu kaa gooyo noloshaadii hore, yacni saaxiibadaada iyo ehelkaagii. Wuxuuna kaa dhigayaa qof go'doon ah oo isaga keliya ku xiran. Waana qodobka shanaad ee aad ku ogaan karto xiriirka sunta ah. Qodobka lixaad wuxuu yahay eed u wareejin. Qalad walba adiga ayaa lagu rogayaa. Mar walba oo aad isqabataan, qofka saxan waa isaga, qofka qaldanna waa adiga. Waxaad dareemaysaa mararka qaar adigoo gar leh in lagaa dhigayo qof gar daran. Waxyaabaad si u dhahday ayaa laga yaabaa in lagu qalloociyo oo si kale lagaaga dhigo. Mar waliba waxaad tahay qof eedaysano ah, mar walbana waxaad tahay qof dulman. Qodobka toddobaad wuxuu yahay jees jees xanuun leh, kaftan dhaawac ku dhisan. Mar waliba waad wada kaftamaysaan, waxaad dareemaysaa inuu ereyada qaar si kugu durayo. Mar walbana hadallo jees jees ah ayaad kala kulmaysaa, waana hadallo dhaawacaya dignitygaaga ama sharafkaaga. Mararka qaar waxaad su'aal iska weydiinaysaa, talow erayadan qofkan ma ka mudanahay iyo sidee waxay yihiin? Qodobka siddeedaad wuxuu yahay 2 daqiiqo waad faraxsan tihiin, 2 daqiiqana waad xanaaqsan tihiin. Yacni way yar tahay si deggan inaad u wada sheekaysataan muddo 5 daqiiqo ah. Mar walba oo hadalkiina uu yahay mid toosan, waxaad dareemaysaa in la qaluucinayo si wada sheekaysigu u noqdo mid buuq iyo xasrad abuura. Yacni deganaan, xasilooni iyo kalgacayl qofkan agtiisa iyo wada sheekaysigiisa kuma dareemaysid. 9, markay kaa lumaan si xad dhaaf ah ayay kugu muujiyaan jacayl. Waa xirfad kale oo ay adeegsadaan. 10, luminta naftaada. Waxaad beddeshaa wax waliba oo ku saabsan noloshaada si aad qofkaasi u raaligeliso. 11, dagaal hal dhinac ah. Adiga ayaa xiriirka wada mar waliba. Mar waliba.
waxaa badan khilaafka iyo iska horimaadka. Adigana waxaa tahay qofka xalka wada, oo mar waliba waxaa tahay qofka raba in xiriirkani uu sii waaro. Waxaana isku dayeysaa inaad badbaadiso si xiriirkan u noqdo mid guulaysta. 12, qiimo dhicis. Kalsoonidaada iyo shakhsiyaddaada ayaa hoos u dhacaysa. Mar waliba oo qofkan aad la joogto ama aad la sheekaysanayso, waxaad isku malaynaysaa inaad tahay qof qofkan ka yara liita ama ka aqoon liita ama si un ugu liita. Wuxuuna isku dayayaa qofkani inuu isaga ku noqdo wax waliba, inaa isaga indho uu ku ahaado, garaad uu ku ahaado, adigana aad tahay qof qofkan ku lamaanan oo aan ka maarmin. Meesha waxaa ku dhimanayso kalsoonidaada iyo sidoo kale shakhsiyaddaada, waxaadna weynaysaa qofka aad tahay. Haddaba 12-kaas calaamadood ayaan soo sheegay haddii aad aragto, waxaad dareemaysaa in xiriirkan uu yahay xiriir sun ah, aadna u baahan tahay inaad daweyso ama inaad isaga tagto. Qof waliba wuxuu rabaa inuu ku noolaado nolol deggan oo raaxa leh, wuxuuna rabaa lamaanihiisa agtiisa inuu ku dareemo deganaan, ixtiraam, jacayl iyo naxariis. Suuragal ma ahan dabeecadaha ama caadooyinka aan soo sheegay qof kale in agtiisa ku dareento jacayl, naxariis iyo deganaan. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Ballanteen waxay tahay inaan wanaajinno xiriiradeenna. Haddii aan ku jirno xiriir sun ana, inaan isku dayno inaan daweyno. Haddii aan daweyn weynana, waxaa nala wanaagsan inaan isaga baxno si aan u helno lamaane aan kula noolaan karno deganaan, jacayl, ixtiraam iyo xasilooni. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.